Macadka Tayada Qaranka ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay munaasabadda abaalmarinta tayada qaranka, taasi oo lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo aqoonsi lagu talagalay hay-adaha iyo shirkadaha ka qaybgalay tartankan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heerar kala duwan leh oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti kale. Ugu horeyn, agaasimaha Macadka Tayada Qaranka, Mudane Abuukar Axmed Culusow, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartanka abaalmarinta tayada qaranka, isagoo ku nuuxnuuxsaday dadaalada lagu dhiirigelinayo tayada iyo hal abuurka iyo shirkadaha ku guuleystay inay ka qaybgeli doonaan tartanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika.
Ku abaalmarino oo guuleystay, kuwaas oo Soomaaliya ku matali doono tartanka Bariga Bulshada Africa, kaasoo ka dhici doona magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umad celiyo shirkadihii soo codsaday inay ka qayb galaan tartankan oo fursadda iyo waqtiga ay u saamixi weysay. Ayagana waxaan leenahay sanadaha dambe ayaa ka faa'iideysan doontaan oo aad Soomaaliya ku matali doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii guuleystay oo si habsami leh ula shaqeeyay hay-adda, haddii ahaa lahayd wixii process ahay ee aan ka codsannay ama la rabay inay ay tartanka ugu guuleystaan Soomaaliya. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Xogayaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Guuleed Cabdirashiid, ayaa ka hadlay ahmiyadda iyo kaalinta ay abaalmarintani ku leedahay horumarinta tayada iyo adeegyada tartanka ganacsi loo galay.
Xafladdan muhiimka ah oo aada naga rajeyn doontiin wixii hadda ka dambeeyana inay noqoto mid sanadla ah ee Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ku qaban doonto, caawana daahfurka koowaad ah oo ah abaalmarinta tayada qaranka oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga qabto. Barnaamijkan oo hay-adda in muddo ah ka soo shaqaynaysay, muddadaasna marxalado kala duwan iyo diyaarin habraacyo iyo barnaamijyo badan aan sameynaynay, maadaama aan ognahay bulshadeena Soomaaliyeed in ay aada uga leleexdaan requirementyada layska rabo. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed barnaamijka ay wax walba ka fiiriso oo udubdhaxaadku ah waa tayo.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa tibaaxay in hay-addu ay xoogga saartay hubinta iyo ilaalinta tayada shirkadaha Soomaaliyeed, taasi oo ka dhalatay in tartan noocan ah la qabto.
Soomaaliya in dhowaanba laguma tartami jirin tayo intaan ka warheyno. Dib u eeglalidii hay-addan bilowday iyo meelaha ay ka shaqeynayso oo borderadeenna ah, especially dekedda iyo airportka, labada meel oo hadda ugu badan ay wax nooga imaadaan ama Soomaaliya ay wax ka soo galaan marka laga reebo borderska, inay ka shaqaysay oo waqti adag ay gelisay muddo kooban. Waxaan rajeynayaa marka lama maqli jirin waayadii hore waxaa lagu tartamayaa tayada. Tayada ma ahan keliya raashinka, waxaa lagu tartamo shaqo kasta oo qolo ay hayso tayadeeda. Qofka markii tayo oo maqlo hadoo maqlo yuusan aaminin keliya inay tahay raashinka iyo waxaas, laakiin shaqo kasta oo qofkaas oo hayo tayadeeda in lagu tartamo oo standardska ISO ay kala leeyihiin.
Ugu dambeyntii, abaalmarinta tayada qaranka ayaa la guddoonsiiyey shirkadihii ku guuleystay, taasi oo lagu maamuusay dadaalkooda ku aadan kobcinta tayada iyo adeegyada bulshada.